Arrin lama filaan ku noqotay xildhibaano badan oo ka dhawaajiyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka qayb galay munaasabad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ah ku qaaday xildhibaanada baarlamanka, siiba kuwa ka soo jeeda Mayland. Lafta Gareen ayaa shaaciyey in xildhibaanada qaar looga xag leeyahay kuraasta ay ku fadhiyaan ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay jiraan dad u soo dhintay oo mudan in lagu qadariyo ehladooda, sida uu hadalka u dhigay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ma uusan arbaabin kuraastaasi shakhsiyaadka gaarka ah ee ku fadhiya, balse wuxuu tilmaamay in xildhibaan kasta laga doonayo in uu xushmeeyo ehelada dadkii u dhintay qadiyadda deegaankaasi. Cabdicasiis waxa uu yidhi: "Kuraastan qaarkood dadka ku fadhiya waa looga xag leeyahay, dad baa u dhintay, waa in la qadariyaa laguna xushmeeyaa eheladooda. Xitaa waxa aan haynaa in kuraasta qaarkood xaq weyn ay ku leeyihiin dad nool. Nin weliba waa inuu ixtiraamaa waxa uu ahaa," ayuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadal ka jeediyey kulankaasi. Dad badan ayaa durba arrinkaasi u arkay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka dhex raadinayo danihiisa gaarka ah, balse waxa ay sheegeen in arrintaani aysan suurtagal ahayn, laakiin waxaa loo baahan yahay in isbeddel weyn la sameeyo loona soo xulo dadka aqoonta iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin siyaasadda. Isku soo wada duub, arrinkan ayaa welwel badan ka abuuraysaa xildhibaano badan ee ka soo jeeda Mayland oo hadda fadhiya kuraasta baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Siyaasaddan dadaa usoo dhintay, dadaa loo soo dilay, dadaa usoo dhaawacmay, dadaa usoo halgamay, dadaa xaq badan ku leh. Xitaa waxaan aan hadda hayno oon ku fadhino kuraasta, dadaa xaq badan ku leh oo dhintay oo usoo halgamay oo habeenii maalin u taagnaa. Dadaa waxay u istaageen ayadoo la leeyahay, maxay ahayday, jifo hoose iyo la leeyahay xaryeel iyo Digil Miriflaa isla mid ahoo kale, ayadoo la leeyahay dad istaageen oo yidhahaan waa beentiin. Maanta haddii la istiriyo Soomaaliya, waxay ahayd haddii wax la qaybinayo in maayo maxaa tiri loo qaybiyey tiro iyo dad. Haddii la yidhaaho wixii marxalad la soo marayay, nin walbaba wuxuu u baahan yahay marka wuxuu ahaa in lagu ixtiraamo.
Hadduu kugu raagaci calaacal maa ku dawaa, cabashoomiyey waxtari.
Haddaad tahay ruux cadiban.
Intuu cimrigaagu jiro, haddaan caqligaagu jirin, ahaha, miyey ciradaadu qarin?
Inaad tahay ruux cidlahaa, haddana tahay ruux cakiran.
Haddaan cidla wehel lahayn, miyaa cabsi laga baxaa? Muxuu ruuxii lan qaban?
Caloosha wuxuu ka tabi.
Haddaad ciilkaba koray, calooliyowmaa ku dambaa, cuqdadu miyay waxtari?
Haddaad tahay caamadahaas.
Intuu cimrigaagu jiro, haddaan caqligaagu jirin, ahaha, miyay ciradaadu qarin?
Inaad tahay ruux cidlahaa, haddana tahay ruux